Deeqdan oo isugu jirta biyo iyo timir loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee ay saamaysay abaarta ka jirta gobolka Togdheer ayaa waxaa ku deeqay Kiin Cilmi Axmed oo degan dalkaasi Kanada, islamarkaana ka wakiila dadkaasi muxsiniinta ee kusoo deeqay deeqdaasi. Waxaana Kiin Cilmi Axmed ay ummadda muxsiniinta ka codsatay in loogu soo duceeyo caruurteeda iyo odaygeeda oo ku xanuunsanaya dalkaasi Kanada. Waxaana wakiil ka ahaa deeqdaasi isugu jirta timirtan iyo biyahan Maxamed Cumar Ayaxa, waxaana u mahadnaqay dadkaasi muxsiniinta ee kasoo qayb qaatay taakulaynta dadkaasi jilicsan ee ay u soo gelayso bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waxaannu joognaa barakacayaashii Nabad iyo Nasiib la odhan jiray ee ka soo qaxay koonfurta Xamar. Dadkaasi waa dad qaar waxay leeyihiin maanta mabaanaan weysaysanba, waa gebagebaysannay. Qaar baa Ilaah ba igu ogay igu yidhi. Markaa kuwaasaannu biyihii u shubaynaa oo timirtii u qaybinaynaa. Biyahaasi waa saddex booyadood. Saddexdaa booyadood waxaa soo dhiibtay Kiin Axmed, Kiin Cilmi Axmed baa soo dhiibtay oo carruurtii iyo odaygii ka xanuunsanayo. Caafimaad baynu Ilaahay uga baryaynaa, muraadkoodoosan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo. Aamiin yaa Rabbi. Waxaa yeelaysaan idinkuna dad islaama baatiinoo ducadiinna waa kacaysaa. Waxaad tihiin dadka dadka ugu jilcisan in laydin ogaado weeye. Waxyaalo kalena waa inoo soo socdaan insha Allahu bilaahi kariim. Waxaa yeelaysaan ku bilaabo oo u duceey.
Dadka masaakiinta ee iyagu ka faa'iidaystay deeqdaasi timirta iyo sidoo kale biyahaasi ayaa u mahadnaqay islamarkaana u duceeyey ehelada Kiin Cilmi Axmed oo degan dalkaasi Kanada iyo sidoo kale caruurteeda iyo odaygeeda ku xanuunsanaya dalkaasi, waxaana Ilaahay u weydiiyeen caafimaad sariica.
Ilaahay caafi, Ilaahay kuu barinaynaa. Anaga barakacayaasha baan nahay yaa oo na siiyo nabad ina siiyo, xaafadda nabad ina siiyo, ma garatay? Ilaahay adii caafiyo iyo adii caruurtaabo.
Gabadha Kiin la leeyahay waxaan ugu ducoynay Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo, xanfar dawale is Ilaahay u soo dejiyo ayaan u ducooynaynaa. Waxaan nahay kaamka Nabad iyo Nasiyaan nahay, dadka Xamar ka soo qaxay baan nahay. Waan u ducooynaynaa insha Allah Ilaahay goyna waxay caafimaad siiyo idii iyo ciyaalkeeda iyo arada Ilaahay ugu ducooynaynaa insha Allah.
Kiin walaala macaan, sadaqada aad soo bixisay wayna soo gaartay. Barakaca oo ka yimid Muqdisho ayaynu nahay, waynu u baahan nahay. Biyaha wayna soo gaareen, timirta wayna soo gaartay. Kiin iyo carruurteeda Ilaahay waxaa ugu baryaynaa caafimaad khayr qabta oo sareecan Ilaahay inuu u siiyo. Ayadana wixii ay nagu soo sadaqaysatay oo halkaa ka soo bixisay beddelkiisa wax khayr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo. Kiin ayaa u ducaynaya.
Addoonkii muraad leh muraadkiisa Allaha siiyo. Kaynii kan muslim kii dani u soo saaray, meeshuu ku soo saaray kheyr Allah ku bedelo. Dantuu lahaa Ilaahay agtiisa muraadkiisa muraad muslim aan macasiyo ku jirin inuu Ilaahay u sakhro insha Allah Ilaahay uga baryaynaa.
Timirtii iyo biyihii ay soo dhiibtay Kiin Cilmi Axmed wayna soo gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana inuu siiyo iyadiyo wixii islaama ee bukaba iyo carruurteedaba. Saasaan ugu bushaaraynaynaa in ina soo gaadhay wixii ay soo dhiibtayna ayna soo gaadhsiiyeen dadkii ay soo wakiilatay u soo dhiibtay.
Ilaahayna isitaay khayr qaba Allah ku siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryaya adigii ummaddeena Maxamedinta bogtaba. Waanan arkaa inaad dad badan siisay Ilaahay timir iyo biyo waan arkaa. Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo adigii ummaddeena Maxamedinta bogtaba.
Waxaan ii sheegaynaa anagoo nahay Nabad iyo Nasiyo oon ka soo kacnay oo Muqdisho oon ka imaanay, maanta timirtii iyo deeqadii aan qaadanay walaalahay muslimka oo noo soo dhiibo Kiin Cabdi waan u duceeynaa insha Allah. Waxaan ugu duceynaa cumur dheer leh, cumaar dheer leh, cibaada leh, iimaan sababun. Waxaan ii codsaynaa hadda ka bacdi walaalahay walaalnimadaasitoy, ehelnimadaasitoy, qaraabnimadaasitoy, darasnimadaasitoy. Wa insha Allah biidnillaahi kariim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ilaa nuudiya lisalaata min yowma jimca fasacuu ilaa zikri illah wadaruu beeca zalika khayran lakum in kuntum taclamuun. Subxaana rabbi alcizaka camaa yushrikuuna wasalaamu cala almuslimiin. Walaalahay muslimku waa arkaysiin dhibaatada oo noogu soo waxayseen, noogu soo gaclooteen. Insha Allah ininkan wax badan oo barak leh Allah nii siiyo.
Halkan waxaan uga duceehaynaa Kiin Cilmi Cabdi iyo ciyaalkeeda oo xanuunsan, Ilaahay inuu caafimaad uu siiya. Annagana kaamkan ayaan ku noolnahay. Ducadan hadda ayna soo geersiiyeen, khayrkooda Ilaahay wax badan bedelkooda Ilaaha siiyo.
Sareecana Ilaahay ha u siiyo caafimaad sareecana. Wixii bukaba Ilaahay ha caafiyo. Horta marka hore Ilaahay wixii bukaba, yar yar iyo waaweynba, ha caafiyo. Kuwa caafimaadkana Ilaahay ha u siiyo, kuwa khayrka leh caafimaad sareecana. Waa casare, casarkaa Ilaahay caafimaad sareecana inuu u siiyo oo insha Allah bismillaahi kariim. Ducana Ilaahay waa Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha dabiibo. Dabiibka waa Ilaahay baa lehay, ha dabiibo. Ilaahay caafimaad ha u siiyo, mid sareecana oo Ilaahay ha u shaafiyo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.